Xuska maalinta biyaha caalamka oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Biyaha, Kheyraadka iyo Tamarta ayaana looga hadlayay sideen kusoo saaranaa biyo nadiif oo ku jira dhulka hoostiisa ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano, wasiiro iyo weliba marti sharaf kale oo lagu casuumay. Ugu horeyntii waxaa meesha ka hadlay agaasimaha waaxda biyaha, tamarta iyo kheyraadka biyaha, Injineer Cali Maxamuud Xirsi, ayaana sheegay in la helo habkii lagu soo saari lahaa biyo nadiifahi.
Halkudhegga sanadkan loo sameeyena waxaa weeye in biyaha dhulka hoostiisa ku jira ee inaga qarsoon ama aan muuqan bannaanka loo soo saari lahaa. Ereygu markuu sidaa loo dhigo waa kooban yahay, laakiin wuxuu xambaarsan yahay micno badan.
Dhanka kale waxaa iyagana goobta ka hadlay wasiiradii iyo xildhibaanadii lagu casuumay madasha, iyaga oona adkeeyey in lasoo saaro biyo nadiif ah si loo yareeyo biyarida ka jirto dalka xilliyada abaaraha.
Caruurta Soomaaliyeed iyo haweenka Soomaaliyeed maxay ahayd, waxay xaq u leeyihiin in ay helaan biyo nadiif ah, in ay helaan biyo ay ka helaan meelo dhowdhow.
Munaasabaddan waxay ku soo aaday sanadkan iyadoo dalkeenna ay la daaladhacayo abaaro aada u baahsan oo waddanka o dhan ka jira, kuwaas oo ciwaanka ugu weyn uu yahay biyo la-aan. Biyo la-aantu waa asalka abaartu, waa biyo la-aan wey. Marka biyo la waayo, baadkana waa la waayayaa, xooluhu waa baaba-ayaan. Marka dambena dadka hadda waxaa sida hadda uu sheegayeen khubaradii hadlaysay iyo Cabdifataax oo xafiiska wasaaraha gurmadka, guddiga gurmadka qaranka ka socda, hadda xoolihii waa soo dhaaftay, dadkii bay hadda maraysaa. Runtii abaartu dadkii bay saamaysay, biyo la-aantuna waa mushkilo aada iyo aad iyo aada u weyn dalkeena ka taagan oo xal u baahan. Waxaan ka rajaynaynaa khubarada wasaaradda, Injineer Shuuriye iyo tiimka wasaaradda jooga, in arrintaas xoogga la saaro.
Biyaha waa aasaaska nolosha qofka bini'aadanka. Qofna ma noolaan karo biyo la-aan, xoolana ma dhaqmi karaan biyo la-aan. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo qofka bini'aadanka u baahan yahay waa biyo nadiif ah, sidoo kale biyo uu isticmaalo. Haddii intaadan haysan, nolosha way adkaanaysaa. Waxaa laga yaabaa badankiin inaadan baadiyaha tegin ama aadan arag. Haddaad aragteen waad xasuusan kartaan. Baadiyaha markii la joogo waxaad arkaysaa hooyo cunug u saaran yahay, dhabarkana cashuun ku wado ama jirgaan ku wado, oo dhowr kilomitir biyo ka doonto.
Marka maalintan biyaha adduunka, qorshaha guud oo NDP 9 la yidhaahdo oo ah istaraatiijiyadda biyaha ee dalkaana waxay ku salaysan tahay sidii qof kasta oo Soomaali ahi, sidii uu sheegay Injineer Shuuriyaa sheegaan u malaynayaa, 230-ka biyo nadiifa uu ku heli lahaa. Haddee biyo nadiifa 8 sano, 7 sano leeba ka dhimanaa u malaynaa, mise 8 sanaa ka dhiman.
Ugu dambeyntii, inta uu socday xuska maalinta biyaha ayaana looga hadlay in laga faa'iidaysto biyaha xilli walbo, gaar ahaan xilliyada roobka, oo wasaaradda biyaha, kheyraadka iyo tamarta biyaha ay u kurgasho meelaha biyarida ee ka jirta dalka iminka. Maxamed Maxamuud Cabdiraxmaan, Maxamed Shariif, warbaahinta Daljir, magaalada Muqdisho.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.